Sayid Cali Dilow dabcan lagu xakumay. Waxaa jira dad 100 ka badan ama 200 ku dhadhow oo dil ku xakuman. Marka hal qof wax iska weydiina ma jiro dadweynaha. Markaan u bidhaamiyo keeska Sayid Cali, waxaa laga yaabaa fasiraado kala duwan in loo sameeyo oo muxuu ahay hadallada muxuu dadka mas-uuliyiinta ama garsoorayaasha si kale ama waaqaca si kale loo akhriyaa dhici karta. Waa mahadsantahay. Shirka maanta maalintii labaad waaye, waa maalintii la gebagabinayay. Shirkan garsoorka muhiim waaye mar walba markii garsoorayaasha la joogo iyo dadka ka shaqaynaya garsoorka. Muhiimadda uu leeyahay dowladda Soomaaliya ay siinaysana waxaa caddaynaya ama daliil u ah in madaxweynihii shirka furay, haddana la rajaynayo in ra-iisul wasaaruhu uu shirka soo xiro. Sidaas darteed laanta garsoorka waa laan muhiima. Dowladda Soomaaliyana hadda waxay fahamtay in garsoorka uu aada muhiim u yahay. Hase yeeshee waxaa loo sii baahan yahay in lasii dardargeliyo oo garsoorku budget fiican uu helo. Casriyeynta garsoorka laga hadlaya, garsoorayaal la qaato, xeerarkii ama shuruucdii dalkan ka jira oo la sheegay inay duugoobeen oo barsentajinadii lasoo jeediyey ay caddaynayeen inay duugoobeen in la casriyeeyo. Hase yeeshee casriyeyn kasta oo xeerarka waxay ku xiran tahay maanta dib u eegista dastuurka iyo dastuurkii, maadaama dastuurkii uuna fadhin xeer hadda la samayn karo ma jiro. Waxay noqonaya inuu ka hormaro dastuurkii asalka ahay ee beyska laga dhigi lahaa inuu ka hormaro. Marka waxaan is leenahay si jawi fiican uu shirka ku dhacay, doodaha halkan lagu wadaagay, cilmibaarisayaal la soo jeediyey. Cilmibaarisyadaas waxay ahayn kuwo wax ku oola markii loo fiiriyo mawduuca la qaatay oo ahaa casriyeynta ku saabsanaa. Sidoo kale waxay muhiimad gaara u laheeday in wax badan laga faa'iiday barsentajinadii iyo soo jeedinadii. Halkaas waxaa su-aalo lagu weydiiyey wasiiradii halkaa ka yimiday oo muxuuha ka soo qayb galay baanalada ka qayb galay. Su-aalo muhiim oo dadweynuhu ay qabeen ay weydiiyeen, wasiiraduna si furan oo muxuu ahaa ay uga jawaabeen su-aalihii. Dabcan su-aalo badan oo aan laga jawaabi karna way jiraan oo waaqicu ka jawaabi doono ama waqtigu iyo goortu ay ka jawaabi doonto, insha Allah. Dabcan horta hadda waxaa laga hadlaa casriyiina laga hadlaa. Casriyiin markii la joogo waxbaa jira wax meel fiican maraaya oo lasii casriyeeyo, la hormariyo la rabo waaye. Adduunka iyo waaqaca iyo waqtiga hadda jira in lagu saleeyo la rabo aa laga fikiraa. Hadda lagama fikirayo waa la aasaasa iyo garsoorka hadda la aasaasa iyo cadaalad ma la hela iyo dalka eexdii iyo muxuu ahaa laaluushka laga muxuu ahaa garsoorka laga waxaas hadda lagama fikirayo. Waxaa laga fikiraya in la casriyeeyo garsoorku digital oo noqdo oo u guuro systematic oo u guuro, xeerarku ay noqdaan xeerar waaqaca iyo bulshada duruufaha hadda taagan iyo baahiyaha taagan ay ka jawaabaan, dembiyada soo kordha adduunka hadda in loo helo xeerar loo helo lagu maareeyo. Waxaa laga hadlaa waa arrintaas waa lagama hadlaayo meeshii aan ka hadlayna sanadkii lasoo dhaafay kuwii ka horreeyey laga hadli maayo. Marka waxaan rajo fiican ka qabnaa, insha Allahu tacaala, in shirarka dambena ay wax badanoo hadda taagan ay xalismi doonaan. Waxaase gun u ah xeerarka iyo casriyeyntooda, sidaan hore u sheegay, dastuurka Soomaaliya oo dhaqan gala ama laga heshiiyo, muxuu ahay dib u eegista lagu sameeyo si rasmiyana u dhaqan gala. Waa mahadsantahay Ilow, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay xukuno badanaa maalin kasta la gaaraa, garsooreya xukunay soo saaraan, xukun kaloo la isweydiinaya ma jiro. Kiiska Sayid Cali inta badan la isweydiiyaa. Sayid Cali Dilow dabcan lagu xakumay. Waxaa jira dad 100 ka badan ama 200 ku dhadhow oo dil ku xakuman. Marka hal qof wax iska weydiina ma jiro dadweynaha. Markaan u bidhaamiyo kiiska Sayid Cali, waxaa laga yaabaa fasiraado kala duwan in loo sameeyo oo muxuu ahay hadallada muxuu dadka mas-uuliyiinta ama garsoorayaasha si kale ama waaqaca si kale loo akhriyaa dhici karta. Kiiska Sayid Cali wuxuu maraa habraaca u yaala sida loo xaliyo kiisaska ayuu marayaa. Maxkamadda gobolka go'aan ka soo saartay sidaan hore u sheegay, maxkamadda racfaanka go'aan kale ka soo saarto asiga lid ku ah oo labaduba dil tookasho aheeday. Maxkamadda sare ay cabasho u qaateen, isla waxaa ka soo baxay xukunka xukun lamid a markii cadaymihii iyo maxkamaddu ay fiirisay, dila lagu xakumay. Kiiska weli waa taagan yahay dabcan oo lama fulin xukunkii. Hore waxaan u sheegay in laba option furantaa sharciga markii la fiirinayo, xeerka laga hadlayo. Xeer mid waxa waaye in dib u eegis la aado. Dabcan dib u eegistoo shuruudo adag leh oo shuruudaheedu aanu sahlanayn oo qof kasta uuna iska aadi karin oo laga yaabo in dib u eegis maxkamaddu ay diido marka loo fiiriyo sida sharcigeena ku qoran. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in xeerka waaba dhaqan galay xukunka la aado, in fulintii la aado. Hase yeeshee fulinada inta badan waa la fuliyaa, sidaan hore u sheegay. Xabsigaa la fuliyaa, xabsi daayinkaa la fuliyaa, ganaaxyadaa la fuliyaa, waxaa la fuliyaa anshax marinta iyo waxa la xiriira, waxaasoo dhan waa la fuliyaa. Marka fulinada uun hadda in la fuliya ay tahay waa kuwa dilka ku saabsan. Waa mahadsantaha. Haddii arrin siyaasadeed ay jirto xukunno sooma bixin. Procedureka lagu jira, habraacyadiyaa weli socda. Qofka bini aadamkana waa ogtahayo xuquuq uu leeyahay qof kastoo eedaysana ah oo amba la xakumo amba la eedaynayo xuquuq uu leeyahay. Qofka dhibanahana xuquuq kale uu leeyahay. Marka maxkamaduhu dacwana ma qabaan, cid uma qabaan.
Cidna difaaci maayaan. Marka waxay u dhexeeyaan labada dhinac, laakiin weli waxaas hawshaas waxay ku jirtaa habraacay ku jirtaa. Waxaana rajeynayna insha Allahu tacaala inay soo dhammaan doonto. Wax siyaasad la yidhaahdo oo kiiskaas la xiriira oo ilaa hadda garsoorka yimid haba yaraateena ma jirto.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.